Siyaasi Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere, gudoomiye ku-xigeenka hore xisbiga mucaaradka ee Wadani, maruu qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxauu shaaca ka qaaday inay marnaba ay ka noqon dacwadii ay ka gudbiyeen mas-uuliyiinta ku sareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhowaan, maxay ahayde, halkan magaalada miidiyahay waxaan ku jiray in guddoomiyahayagii iyo magaranaysa xubin ka mid xisbiga oo golaha dhexaaha ay iska casileen, maxay ahayde, qaybtii badbaadada way ka baxeen, isma casileen, way ka baxeen, waxayna ku noqdeen u digrogteen, maxay ahayde, xisbigoogiiba dib wada hadal dib u galeen, dib ugu dabarogeen. Laakiinse anigu waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani iyo, maxay ahayde, magaranaysa, maxay ahayde, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ahaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Dhowaan waa tii, magaranaysa, maxaa ahayday, 47 cisho ka hor ay maxkamad, maxaa ahayday, guddiga diiwaangelintu ay noo xukumeen in, magaranaysa, aanu sharci nahay, 3 bilood gudahoodna aan shira ku qabsanno. Intaa ka horreysana, maxaa ahayday, golaha xisbiga maxaa laga qaadi doono, magaranaysa, maxaa shirka golaha dhexe oo keliya. Intaa maadaama saas ay ahayd, rag maxaa raggaas waxay maxaa ay ka dhawaajiyeen inay qoladii, magaranaysa, maxaa xubnihii kale xisbiga, magaranaysa, qaybta badbaaduna ay soo daba socon iman doonaan. Annagu hadalkaa iskuma ogin, namana matalaan. Annagu maadaamaan mas-uuliyiin ahayn, qaraanu ahayn, annagu maanu ahayn dad xisbiga u yimidee, waxaanu ahayn dad founders oo aasaasayaala, aniga iyo, magaranaysa, iyo xogayaa guudba. Sidaa darteed ilaa hadafkayaga iyo ujeeddadeeda aanu gaadhno, waxaanu oonu ka midho dhalinno, oonu badbaadinno xisbiga, oonu ka badbaadinno, maxaa sifaha maanta uu ku sugan yahay iyo dariiqa uu marayo ee qaldan, waxaanu, maxay ahayd, kamaanu soo noqon.
Sidoo kale Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sharciga la ilaaliyo.
Halkan uga xusayaa oon, maxay, fariin u dirayaa inay dowladda Somaliland uu ka madaxyahay, maxay, mudane Muuse Biixi Cabdi ay ilaaliso sharciga, sifa sharciga ay ilaaliso, sida sharcigaasoo ilaalinayso ah sharciga xisbiyada iyo sharciga dalkaba. Sharciga xisbiyada waxa weeyaan annaga iyo guddoomiyaha, annaga iyo, magaranaysa, xogayihii guudba diiwaangelin baa noo xogtay, maxkamad baanu ku jirnaa. Inay xubno kale oo, maxay ahayd, aan sharci aan ahayn oo golo dhexe lagu dooranin oo ummaddu ayna raalli ka ahayn, ay maxay xubnihii xubnayaashii horena ay dacwadi ka dhexaysay xisbigii, inay ku fadhiistaan, maxay munaasabooyinka, magaranaysa, xisbiyada isku imanayaan, maxay xogayaha, maxay cusub ay doorteen iyo, magaranaysa, mid ay, maxay, aan la magacaabin oo, magaranaysa, maxay gudoomiye xogeen ay leeyihiin oo xisbigu wato oo sifaha sharciga ee xisbina baalmarsan, in ay, maxay ahayd, ay la kulmaan ama ay wax ka dhegaystaan maahine. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay
Hadalkan ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Abubakar Xuseen Miicaad Shiinadheere, ayaa waxaa kusoo beegmaya xilli dhowaan xubno ka tirsanaa garabkooga ay shaaciyeen inay dib ay ugu noqdeen xisbigii mucaaradka ah ee Wadani. Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.